Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, maadada fisigiska, galaaska form one. Weli waxaan ku jirnaa, ardayay, chapterkeenii labaad oo aan uga hadlaynay measurementiga ama cabirka waxa la yidhaahdo. Haddii aad xasuusataan, ardayay, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay sida loo cabiro lengthka ama dhirirka, sidoo kale sida la isugu bedbedelo unityada uu leeyahay lengthka. Sidoo kale waxaan soo baranay areada ama badka sida loo raadiyo iyo sida unityadeeda la isugu bedbedelo. Haddaba cashirkeenii hore qaybtiisii labaad ayaan maanta qaadanaynaa oo aan uga hadli doono sida loo raadiyo ama looga shaqeeyo timeka iyo volumeka sida looga shaqeeyo. Waayahay, haddaba marka cashirkan aan dhammayno, arday kastaa wuxuu awood u yeelan doonaa inuu raadin karo volumeka, islamarkaana uu isku bedbedeli karo unityada volumeka. Waayahay, haddii aan ku horumarno measurement of time, cabiraadda waqtiga, waqtiga iyo cabiraaddiisa. Okay, time maxaa la yidhahdaa sidiisaba ama maxaa lagu qeexi karaa? Okay, time waxaan leenahay markaa is a limited period, waa waqti xadidan, during which an action, taas oo dhacdo, process ama hawl socota, condition exist, ama shuruud ay jirayso, or takes place, ama ay dhacayso. Si kale haddii aan u dhahno, waqti waxaa la yidhaahdaa waa muddo xadidan ama wax xadidan, taas oo dhacdo aan xisaabsanayno inay socoto ay dhacayso, ama hawl aan qabanayno processkeeda uu socdo, ama shuruud aan wax ku xirnay ama condition, conditionkaas uu jiro ama uu dhacayo. Marka tusaale, qof baa wuxuu samaynayaa, wuu soconayaa oo kale. Wuxuu socday marka muddo xaafadiisa ilaa iskuulka. Markuu ardayga soo socdo waxay ku qaadatay ilaa iyo 30 daqiiqo oo kale. Marka xilliga cayiman ay ku qaadatay ardaygaas inuu gurigiis ka soo baxo uu iskuulka soo gaaro waa action, dhacdaa socota oo ah, maxaa la yidhahdaye, in qof socdo ama arday uu socdo. Marka waqtiga ay ku qaadanayso socodkaas marka ama xilligaas xadidan ayaa waxaan u naqaanaa time marka la joogo physicska. Okay, the SI unit of time is second. Unitka internationalka ah ee caalamiga ah ee lagu cabiro waqtiga waa second, oo ah xarafka ama loo qaato xarafka S, second. Good. Haddaba isbedbedelka ama isku bedbedelidda waqtiga waxyaabo muhiim ah ayaan qaadanaynaa. Tusaale, markii aan rabno hal millennium ama 1000 sano, millennium waa 1000 sano. Kunkii sano muxuu ka kooban yahay ama maxaa dhexdiisa ku jira? 100 qarni. 100 qarni ayaa dhexdiisa ku jirta. Qarni maxaa la yidhahdaa? Waa 100 sano oo isku xiran. Hadda waxaan ku jirnaa qarniga 21aad. Wuxuu soo bilowday sanadkii 2001da, wuxuuna dhammaan doonaa 2100ka ayuu dhammaan doonaa. Boqol sano kasta oo isku xiran waxaa loo yaqaanaa qarni. Waayahay, halkii qarnina muxuu ka kooban yahay? 100 sano ayuu ka kooban yahay. Halkii qarni wuxuu ka kooban yahay 100 sano. Good. Halkii sano muxuu ka kooban yahay ama waa imise maalmood? Waa 365 maalmood waaye. Halkii maalmoodna muxuu ka kooban yahay? 24 saac. Halkii saac wuxuu ka kooban yahay 60 daqiiqo. Okay, sidoo kale halkii daqiiqana wuxuu ka kooban yahay 60 ilbiriqsi. Haddaba marka intaas aan ogaano, waxay naga caawin doontaa hadhow markii aan isku badbedelayno unityada, markii aan isku badbedelayno ayay inaga caawin doontaa. Waayahay, very short intervals of time. Marka xilliyo waxaa jiri kara marka ay dhacdo dhacayso, laakiin ay aad u gaaban tahay dhacdadaas xilliga ay qaadanayso. Okay, marka dhacdada dhacaysa haddii waqtiga ay qaadanayso uu aad u yar yahay oo secondka uu kasii yar yahay, waxaa jira unityo kale oo la isticmaalo. Waxaa ka mid ah unityadaas millisecond, okay, oo ms loo soo gaabiyo, iyo microsecond. Microsecond ayaa ka mid ah unityadaas. Ayagana waxaa loo isticmaalaa dhacdooyinka waqtigooda uu aad u gaaban yahay oo secondka uu kasii yar yahay. Good. Waxaan qaadan doonaa markaa tusaale ama example. Tusaalahan wuxuu leeyahay: Muslims fast during the Ramadan month. Ummadda muslimka ah waxay soontaa bisha Ramadaan. Haddaba bishaas Ramadaan ku sheeg maalmo ahaan, ku sheeg maalmo ahaan ku sheeg. Labo, waxaa lagaa rabaa bishaas Ramadaan inaad ku sheegto saacad ahaan, inaad ku sheegto saacad ahaan inaad ku sheegto. Waayahay, Haddii aan marka su-aashaan xalino, waxaan leenahay solution. Okay, aan ku horumarno qaybta koowaad ee A. Waxaa la iga rabaa inaan one month oo hal bil ah aan u bedelo days, maalmo inaan u bedelo, maalmo inaan u bedelo. Waxaan hore kugu soo sheegay in halkii bil ay ka kooban tahay 30 maalmood. Sidaa daraaddeed, si aan ugu bedelo, waxaan leenahay marka hal lagu dhuftay halkii bil maxay ka kooban tahay? 30 maalmood oo lasii mid noqon doonta 30 maalmood, 30 days. Marka hal bil haddii aan maalin u bedelno, waxay noqon doontaa 30 maalmood ayay noqon doontaa. Qaybta labaad ee su-aasha waxaa nagala rabaa inaan hal bil u bedelno saacado inaan u bedelno. Okay, waxaan leenahay halka bil marka waxaa nagala rabaa inaan u bedelno saacad. Halka bil maxay ka kooban tahay? Marka waxaan leenahay waxaa nagala rabaa one month inaan u bedelno hours, saacad inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Waxaan leenahay marka saac, okay, hal bil waxaan ku dhufanaynaa, halka bil maxay ka kooban tahay? 30 maalmood. Waxaan kusii dhufanaynaa halkii maalin meeqay ka kooban tahay saacad? 24 saacadood ayay ka kooban tahay. Halkii maalin waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Okay, isku dhufo markaa 30 iyo hal iyo 24 isku dhufo, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa markaa haddii aan isku dhufano 720 saac. Okay, su-aashaas marka sidaas ayaan ku xalinay. Waxaana la weydiiyey hal bil inaan u bedelno maalmo. Marka waxaan dhahnay halkii bil waxay ka kooban tahay 30 maalmood. Sidoo kale qaybta kale, hal bil waxaan u bedelnay saacad. Qaabkay ugu bedelnay? Waxaan ku dhufanay hal bilaan, waxaan ku dhufanay 30-ka maalmood ay ka kooban tahay. Halkii maalina meeqay ka kooban tahay? 24 saacadood. Markaan isku dhufano, waxaa noo soo baxay 720 saacadood. Good. Waayahay ardaya, marka su-aashaas qaabka aan uga shaqeyna haddii aad fahanteen, waxaa idinka rabaa inaad su-aashaan ka shaqaysaan ama practiceka. Su-aashaan waxay leedahay: how many seconds, imise ilbiriqsi ayuu ka kooban yahay, in one year? Halkii sano imise ilbiriqsi ayuu ka kooban yahay? Halkii sano imise ilbiriqsi ayuu ka kooban yahay? Waayahay, haddii aan marka practicekaas meesha ugu gudubno, waxaan meeshaas kusoo fahnay timeka waxa lagu cabiro, SI unitkiisa iyo sida la isugu bedbedelo xilliyada kala duwan, bilaha, sanadaha iyo saacadaha sida la isugu bedelo. Good. Waxaan gelaynaa marka measurement of area, cabiraadda areada ama bedka. Area maxay tahay marka? Area waxa waaye is a two dimensional quantity, waa xaddi leh laba dhinac la ah, laba dhinac la ah oo laba dhinac laga cabiraayo. Representing, waxayna u taagan tahay areada, amount of surface, surfacekaas ama oogadaas amountigeeda ama tiradeeda ayay u taagan tahay areada. Area maxaan dhahnay? Waa quantity ama waa xaddi laba dhinac la ah, kaasoo u taagan amountiga ama qadarka ay ku fadhiso surfacekaas ama oogadaas areada ay daboolayso, qadarka ay ku fadhiso ayay u taagan tahay. Okay, the area is measured in square meters. Marka areada unitkeeda internationalka ah ee lagu cabiro waa square meter ama mitir laba jibaaran ayaa lagu cabiraa. Good. Haddaba aan fiirino markaa unityada areada iyo qaabka la isugu bedbedelo. Some units of area in metric system. Metric systemka marka aan joogno, areada iyo unityadeeda sida la isugu bedbedelo. Waayo, halkii centimeter laba jibaaran wuxuu la mid yahay 100 millimeter laba jibaaran. Sidoo kale halkii decimeter laba jibaaran wuxuu la mid yahay 100 centimeter laba jibaaran. Halkii mitir laba jibaaran wuxuu la mid yahay 10,000 oo centimeter laba jibaaran. Waayahay, halkii kilometer laba jibaaranna wuxuu la mid yahay 1 milyan oo mitir laba jibaaran. Sidoo kale hal area waxay la mid tahay 100 mitir oo laba jibaaran. Hal hektarna wuxuu la mid yahay 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Marka shaxdan lagu siiyey waxay kaa caawinaysaa markii aad rabto inaad isku badbadasho areada, inaad isku badbadasho ayay kaa caawinaysaa. Waayahay, tusaalahan wuxuu leeyahay: Axmed has a cow farm, has a cow farm. Axmed ayaa wuxuu leeyahay beer, maxaa la yidhaha, beeraha lo'da, yani waa beer ay fasho lo'da. Dadka baadiyaha aad u yaqaana, beeraha qaar waxaa lagu falaa lo'da ayaa lagu falaa. Waayahay, taas oo u dhow nearby Afgooye, waxay u dhowdahay magaalada Afgooye ayay u dhowdahay. Waayahay, the area of his farm, marka areada ama badka beertiisa waxaa waaye 15 hectar waay. Waayahay, he is planning to put more cows in the farm. Marka Axmed wuxuu qorsheynayaa in uu lo fara badan, maxaa la yidhahdaye, geliyo Beerta. To carry on his plan, si yani qorshaha u degsan uu horay ugu sii socdo. He wants to know marka the size of his farm. Marka si uu u ballaariyo beertiisa, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado cabirka beertiisa ay noqonayso. Inuu ku ogaado, dabcan beertiisa cabirkeeda waa 15 hektar, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu ku ogaado meter square ahaan maxay noqon doontaa. Okay, kilometer square ahaanna maxay noqon doontaa ayuu u baahan yahay. Labadaas qaab inuu ku ogaado ayuu u baahan yahay. Haddaba waxaa nagala rabaa in beerta Axmed oo 15 hektar ah inaan u bedelno, kow, marka hore inaan u bedelno meter square inaan u bedelno, marka labaadna kilometer square inaan u bedelno. Waaya, solution. Marka shaxdan yar waxay naga caawinaysaa inaan sameyno isku bedbedelka si fudud. Shaxdan haddii aan hal mar dul marno, haddii tusaale aa haysato hectar oo lagu yidhahdo kilometer soo aad, hectar aa haysataa, kilometer soo aadaa lagu yidhi, sida calaamadaas kaaga muuqato, maxaa isticmaalaynaa? Waxaa u dhexeeya labadooda 100. Waxaan isticmaalaynaa calaamadda divisionka ama qaybinta ayaan isticmaalaynaa. Okay, sidoo kale haddii aan rabno inaan meter square ama meter laba jibaaran aan u bedelno centimeter laba jibaaran, maxaan sameynaynaa? Xaggaan aan aadaynaa. Fiiri, xaggaan ayaan aadaynaa, falaarta xaggaas ay u socotaa. Okay, maxaana u dhexeeya labadooda? 10,000 ayaa udhexeysa, 10,000 ayaa udhexeysa. Calaamadee isticmaalaynaa? Ku dhufasho. Marka sawirkan marka wuxuu naga caawinayaa inaan su-aalaheena si fudud uga shaqeyno. Okay, su-aasha marka hadda noo taalo, haddii aan dib ugu laabano, Axmed beertiisa waa 15 hektar. Su-aasha qaybteeda koowaad waxaa nagala rabaa, kow, in 15 hektar oo Axmed beertiisa ah aan u bedelno mitir laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Okay, maxaan leenahaa marka? Imow marka sawirkan ama chartigan, mitir laba jibaaran iyo hectar isku bedelkooda. Waxaan haysanaa hadda su-aasheena hectar ayaan haysanaa. Waxaa nagala rabaa inaan u bedelno mitir laba jibaaran. Fiiri marka, balaarta xaggaas ay u socotaa. Marka aan hectar ka guurayno oo aan mitir laba jibaaran u guurayno, dhufashaan isticmaali doonaa. Maxaana u dhexeeya labadooda? 10,000 ayaa u dhexeysa. Okay, marka inta hectar aan haysano maxaan ku dhufan doonaa? 10,000 oo hectar ayaan ku dhufan doonaa. Waxay noqon doontaa marka 15 lagu dhuftay 10,000. Waayahay, 10,000 ayaan ku dhufanaynaa. Maxay la mid tahay marka 15 haddaan ku dhufanno 10,000? Waa 150,000. 150,000 ayaa noo soo bixi doonta oo ah mitir laba jibaaran, mitir laba jibaaran. Good. Su-aasha qaybteeda labaad. Su-aasha qaybteeda labaad maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa beerta Axmed oo 15 hektar ah inaan u bedelno maxay? Kilomitir laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Kilomitir laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Good. Fiiri marka, weli chartigeenan aan isticmaalno. Haddii aan haysto hectar oo aan rabo inaan usoo guuro kilomitir, fiiri, xaggeen kasoo soconaya hectar, xaggeen usoo socdaa kilomitir laba jibaaran? Maxaa u dhexeeya labadooda? 100. Calaamada la isticmaalayna waa maxay? Qayb. Good. Waxaan leeyahay marka waxay noqon doontaa 15 oo loo qeybiyey 100. Okay, 15 oo loo qeybiyey 100 waxay la mid noqon doontaa marka aan 15 u qaybino 100, waxay noqon doontaa 0.15 kilomitir laba jibaaran, kilomitir laba jibaaran. Marka su-aashiina la weydiiyey waaya. Waxaan rajeynayaa marka ardayda inaad su-aashaas aada u fahanteen. Beerta Axmed waxay ahayd 15 hektar. Waxaan ku sheegnay mitir laba jibaaran ahaan iyo kilomitir laba jibaaran ahaan. Haddaba haddii aad su-aashaas fahantay, ardayay, ka shaqeey practicekan. Practicekan waxay leedahay waxaa la rabaa in la helo rectangle ama waxa loo yaqaano laydhiga, inaan helno areadiisa. Areada laydhiga sidee loo xisaabiyaa? Area of square and rectangle. To find area of rectangle, multiply its length by its width. Waa kana marka qaanuunkaana isticmaalaysaa simply. Qaanuunkan muxuu leeyahay? Si aad usoo hesho areada ama badka laydhiga, waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho inaad lengthkiisa ama dhererkiisa aad ku dhufato ballarkiisa. Su-aashaan marka ka shaqeey. Su-aashaan waxaana la siiyey sida sawirkaaga muuqata laydhi. Waxaana la siiyey 7 centimeter iyo oo ah, maxaa la yidhahdaa, dhererkiisa iyo 3 centimeter. Okay, 7 centimeter iyo 3 centimeter. Sidoo kale waxaana la siiyey mid kale oo isagana ah 10 centimeter iyo 4 centimeter ayaa isagana la siiyey. Marka labadaada waxaa laga rabaa inaad soo saarto areadood, inaad soo saarto adoo isticmaalaya xeerkan ah length oo lagu dhuftay width. Okay, aan ka soconno. Marka waxaan rajeynaya inaad su-aashaas ka shaqaysaan.
Waaya, activitygan bal aan isla fiirino. Muxuu leeyahay? Imagine that you wanted to order the right size of carpet. Ka soo qaad inaad rabto inaad dalbato sizeka ama cabirka saxda ah ee carpet ama maxaa rug oo kale ayaad rabtaa inaad dalbato cabirkiisa saxda ah oo aad rabto inaad u isticmaasho floorkaaga inaad u isticmaasho. Waayahay, to do this, marka si arrintaa u samayso, you find the area of the floor. Okay, marka waxaa lagaa rabaa, waxaa haysataa marka floorkaaga qaabkan u samaysan yahay sawirkiisa. Floorkaaga sawirkiisa waa sidan. Okay, waxaa naga rabaa marka floorkan aan haysano inaan areadiisa aan ku sheegno ama aan soo saarno sizeka areadiisa ay noqonayso. Si aan u helno carpet ama rug sax ah ee asaga dhigmaya, si aan u helno waa inaan soo saarnaa marka hore areadiisa, waa inaan soo saarnaa. Marka activitygaas isku daya ardayay, ka shaqeeya. Good. Measurement of volume ama measuring volume. Meesha waxaan uga baxaynaa marka areada iyo qaabka loo cabiro ayaan uga baxaynaa. Volumeka fiiri asagana, mugga. Volume muxuu yahay? Definitionkiisa muxuu noqonaa horta? Volume waxaa waaye is the amount of three dimensional space. Waa amountiga ama waa tirada saddex geesoole kaas oo uu occupied by object, object uu ku fariisan karo ama uu geli karo, object uu geli karo. Okay, waxaan ku dhahay lengthka markii aan kasoo hadlayna maxaan dhahnay? Lengthka waa hal dhinac leh, waa one dimensional. Okay, areada maxay noqonay? Waa laba dimension ama saddex, waa laba dhinac la waay. Laakiin volumeka muxuu noqonayaa? Asaga wuxuu noqonayaa three dimensional waay, saddex dhinaca laga cabiraa, macnaha saddex dhinac ayaa laga cabirayaa volumeka. Waayahay, the SI unit of volume is cubic meter. Unitka internationalka ah ee lagu cabiro volumeka waa mitir saddex jibaaran, mitir saddex jibaaran. Unityada lagu cabiro volumeka iyo isku bedbedelkooda. Mitir cubic haddii haysato ama halkii mitir cubic muxuu la mid yahay? 1 milyan oo centimeter cubic. Hal centimeter cubicna maxay la mid tahay? Waa 1000 millimeter cubic. Halkii milliliter, ml waa milliliter, muxuu la mid yahay? Hal centimeter cubic. Halkii literna muxuu la mid yahay? 1000 milliliter. Halkii mitir cubicna wuxuu la mid yahay? 1000 liter ayuu la mid yahay. Marka unit shacdan ama qoraalkan lagu siiyo wuxuu ka caawinayaa isku bedbedelka unityada volumeka ama mugga marka aad rabto inaad isku bedbedesho. Okay, tusaalahan aan ka shaqeyna marka. Example 3. Su-aashaan marka waxay leedahay a tank contains, tangi ayaa waxaa gudihiisa ku jira water, biyo. Biyaha ku jira marka waa 40 mitir cubic ama 40 mitir saddex jibaaran waay. Haddaba waxay leedahay su-aasha, okay, express this volume. Volumekan isaga ah waxaa ku sheegtaa kow liter ahaan ku sheeg. Maxaa ku sheegaysaa? Liter ahaan. Su-aasha labaad waxay ama qaybta labaad ee isla su-aasha waxay leedahay milliliter ahaan ku sheeg, milliliter ahaan ku sheeg. Waaya, su-aashan haddii aan xalino marka waxaan leenahay solution. Aan xalino su-aashaas. Qaybta koowaad maxaa laga rabaa? Okay, ee aan dhahno maxaa laga rabaa qaybta koowaad? 40 mitir saddex jibaaran inaan u bedelno maxay? Liters ayaa laga rabaa. Okay, haddii aan dib ugu laabto marka chartiga hadda la siiyey beri, halkii mitir saddex jibaaran muxuu la mid yahay? 1000 liter ayuu la mid yahay. Halkii mitir saddex jibaaran wuxuu la egyahay 1000 liter ayuu la egyahay. Sidaa daraaddeed waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay, waxaan naqaanaa in halkii mitir saddex jibaaran uu la egyahay 1000 liter, 1000 liter. Marka halkii mitir cubic wuxuu la mid yahay 1000 liter ayuu la mid yahay. 40kii marka wuxuu noqonaya sideen ku ogaanaynaa? Waxaan leenahay 40, okay, lagu dhuftay halkii mitir cubic meequu la mid ahaa? 1000 liter. Okay, 1000 ku dhufo marka, 1000 ku dhufo. Maxay noqon doontaa marka? 40,000 ayay noqon doontaa. Waa 40,000 oo ah liter, 40,000 oo liter ayay noqotay. Waaya, su-aasha qaybteeda labaad haddii aan ka shaqeyno, fiiri b. Su-aasha b maxay leedahay? 40kii mitir saddex jibaarnaa ee aan haysanay u bedel milliliter. Waxaan leenahay b waxaa nagala rabaa in 40 mitir saddex jibaaran aha aan u bedelno milliliter inaan u bedelno, milliliter inaan u bedelno. Waaya, chartigeen aan ku laabano. Waxaan naqaanaa in halkii mitir cubic uu la mid yahay 1000 liter, sidoo kale halka literna inuu la sii mid yahay 1000 milliliter. Haddaba si aan markaa millimeter cubic aan ugu bedelno milliliter aan ugu bedelno, maxaan u baahan nahay? 1000 lagu dhuftay 1000 inaan u qaybino. Maxaan u qaybinaynaa? 1000 lagu dhuftay 1000. Sababta maxaa waaye? Halkii mitir cubiga wuxuu la mid yahay 1000 liter, halkii literna muxuu la sii mid yahay? 1000 milliliter. Sidaa daraaddeed 1000 lagu dhuftay 1000 oo 1 milyan ah ayaan isticmaali doonaa. Good. Maxaan leenahay marka? Noo celi qaybteeni shaqada. Waxaan leenahay marka Okay, si aan ugu bedelno waxaan leenahay 40 oo loo qaybiyey 1000 lagu dhuftay 1000 oo ah 1 milyan. Okay, 1 milyan ayaan u qaybinaynaa. Maxaa noo soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doona markaan isku qaybino 0.000040, okay, ama four, 0.0004 oo ah milliliter. Okay, maxaan samaynay marka? Meter cubic ayaan waxaan u bedelnay milliliter ayaan u bedelnay. Waaya. Haddaba marka la rabo in la cabiro volumeka, laba qaabaa loo cabiraa. Objectiska marka laga hadlayo xagga volumeka waa labo objectiyo. Waxaa jira regular ah. Regular maxaa loola jeedaa? Shape-kooda ama qaabkay u samaysan yihiin waa qaabab laisla yaqaano, regular allah kuwaas. Kuwa waxaa jira marka irregular ah oo aan nidaamsanayn, shape-kooda ama qaabkay u samaysan yihiin waa irregular. Labada qaab marka ama labada shay see loo cabiraa volumekooda? Okay, wuxuu leeyahay there are two ways of measuring volume. Marka aan rabno volumeka ama mugga inaan cabirno, laba qaabaa loo cabiraa. Waxayna ku xiran tahay labadaas qaab whether the shape is regular or irregular. Shape-ka aan rabno inaan volumekiisa cabirno ama objectiga aan rabno inaan volumekiisa cabirno, shakliga ama shapekiisa ama qaabka u samaysan yahay ma regular ah mise waa irregular? Qaab nidaamsan miya mise qaab nidaamsan ma aha? Shakliyadii la isla yaqaana miya mise waa ka duwan yahay? Okay, aan ku horumarna marka shayga uu yahay, okay, regular markuu yahay, regular oo markuu yahay, such as maxaa ka mid ah regularka? Rectangle-ka ka mid ah. Rectangle-ka sida aan naqaano waa caadi, rectangle-ka aa ka mid ah. Okay, rectangular blocka ka mid ah. Okay, iyo cylinderka ama dhululubada wax loo yaqaano dhululubada. Labadaas waa regular, waa shapes la isla yaqaano. Marka aan rabno volumekooda inaan cabirno, qaabkee ku cabiri karnaa? Aha, maxaan leenahay? Measure the length, lengthkooda aan cabiraynaa, aha, of the three different sides, saddexdiisa dhinac, saddexda dhinac ayaan waxaan cabiraynaa lengthkooda. Okay, marka sida aan haysano tusaale ahaan waxaan cabiraynaa shaygaas waa saddex dhinac leh. Marka waxaan cabiraynaa, okay, lengthka iyo widthka iyo heightka, saddexdaas ayaan cabiraynaa. Saddexdaas marka aan cabirno, saddexdooda length la isku dhahaa, laakiin waxay u kala baxayaan width oo ah ballici, height oo joogi ah iyo lengthka. Saddexdaas marka aan cabirno, marka maxaan sameynaynaa? Ayagii ayaan isku dhufanaynaa, multiply them, isku dhufo. Qaabkaasaa ku cabiri kartaa marka shayga markuu yahay regular, markuu yahay qaabkaas ayaan ku cabiri kartaa. Waaya, marka qaabka hadda aan kuusoo sheegay oo saddexdaas la isku dhufanayay waxay ahayd markii uu yahay waxaaga rectangular. Qaab kalaa jiro ama waxaa jira volumeka markii shayga uu yahay, ka waran, cylinder ama dhululuba markuu yahay, see loo cabiraa isaga? Volumekiisa sidee loo cabiraa? Weli waa regularkaan ku jirnaa, ogow, ma gelin qaybta irregularka, weli ma gelin. Okay, cylinderka see loo cabiraa? Marka waxaa la yidhi cylinderka marka aad rabto inaad cabirto volumekiisa, waxaa marka hore soo helaysaa diameterkiisa ama dhexroorkiisa soo helaysaa. Okay, sidoo kale and height of the cylinder, iyo jooggiisa soo helay. Qaybtan sida circleka oo kale u samaysan soo hel, diameterkeeda soo hel, sidoo kale soo hel heightkaa soo hel ama jooggaa soo hel. Kadib marka aad soo hesho, maxaa ku soo baxaayo? Areadaa soo heli kartaa. Marka labadaas marka aad soo hesho, areadaa soo heli kartaa. Areadii aad soo hesho marka waxaa ku dhufanaysaa, aha, area of the circle. Dabcan qaybtan circle-ka ah areadooda soo helaysaa. Areada aad soo heshay waxaa ku dhufataa height ama joogga aad soo hesho ku dhufo. Okay, marka cylinderka qaabkaasaa loo raadiya. Si kooban maxaan ku dhahay? Cylinder haddii aad haysato, qaybtan sida circleka u samaysan areadeeda soo hel, sidoo kale heightka joogga cylinderkaaga soo helo, isku dhufo. Sidaas ayaad volumekiisa ku heli kartaa. Marka labadaas waa marka uu yahay regular. Irregular marka uu noqdo, qaabkee loo raadiyaa? Marka shayga marka irregular uu noqdo, the irregular shaped objects using measuring cylinders, waxaan isticmaalaynaa marka cylinderska wax cabira ama dhulubooyinka, ama waxaa iska isticmaali kartaa displacement cans. Displacement cans waxaa la lahaa waa weelal yani biyo lagu shubi karo oo maxaa la cans ama gasacyo ah oo biyo lagu shubi karo, oo biyahaas hadhow displacement ay samayn karaan ama barbax ay samayn karaan markii wax lagu rido, displacement cans. Okay, you can measure the volume of irregular shaped objects. Shayga marka uu yahay irregular, marka volumekiisa sidaas ayaad u cabiri kartaa. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Which sink in water using the following procedure. Waxaan soo qaadanaynaa cylinder, biyaan ku shubaynaa, waa ku ridaynaa. Marka labadan step aan maray. Marka hore waxaan soo qaadanay kow. Step koowaad muxuu yahay? Marka aad rabto irregular inaad cabirto volumekiisa, soo qaaduu ku leeyahay cylinder afar jeer ka weyn, aha, objectiga. Objectiga aad rabto volumekiisa inaad cabirto, waxaa soo qaadanaysaa cylinder. Cylindergaas waxaa shardi ah inuu ka weyn yahay four times, inuu ka weyn yahay. Okay, Labo, qodobka labaad maxaa samaynaysaa? Cylinderkii ama dhululubadii ama weelkii aad soo qaadatay qayb ahaan biyo ka buuxi. Partially fill it with water. Biyo ku shubaysaa, biyahaas oo enough, ku filan, to cover the object. Shayga haddii lagu dhex rido, waa inay shayga qari karaan oo shayga ay kasoo kormari karaan biyahaas. Okay, marka biyaha intaan markaan ku shubno, inta aanan ku ridin objectigii aan rabno inaan cabirno, volumeka uu joogo biyahaas maxaan leenahay? Waa volumeka koowaad. Okay, sawirkaan aan hamar aan tagno. Waxaa haysanaa objecti. Marka hore objectiga laguma ridin weelka. Volumekeena marka hore xaguu maraya? Hadda xaguu taagan yahay? 30 ayuu taagan yahay. Waa V1. Okay, kaas waa V1. Okay, qodobka saddexaad ama tilaabada saddexaad aad qaadaysa maxaa waaye? Immerse the object in the water. Marka biyihii kuu diyaarsanaa oo volumekooda meesha ay joogaan aad taqaanay, shaygii ku rid. Okay, this will increase. Marka shaygii marka aad ku ridid biyaha, maxaa dhacaya? Volumekiyaa soo kor maraya. Biyaha marka aad ku riddo shaygii, biyihii koray usoo kacayaan dabcan. Okay, record this volume. Marka biyaha marka ay soo kacaan, shayga markaa ku riddo ay kor usoo kacaan, volumekooda meesha uu tago qoro, record garayso. Okay, the increase in the volume, marka volumekaas kor usoo kacay ayaa wuxuu la egyahay is equal to the volume of the object. Objectigii aan rabnay volumekiisa inaan cabirno, heerka biyahaas uu kor usoo kacay ayay la mid tahay. Volumeka marka sidee ku helaysaa? Laba volume haysanaa, ogow. Volumeka koowaad oo ah biyaha marka aan weelka ku shubnay, inta aanan shayga ku ridin, volumeka meesha uu maraya. Volumeka labaad oo ah marka aan objectiga ku ridnay, biyihii markay kor usoo kaceen meesha ay tageen. Labadaas volume ayaan kala jaraynaa. Sawirkaan ku fahmayna. Marka fiiri shaygan. Marka hore inta aanan objectigan, dhagax oo kale waaye, regular shapekiisa regular ma aha. Biyahan markay hore waxay xaggee joogeen? 30. Shaygan ku ridna, xaggee tageen? 35. Shaygan volumekiisa ku helaysaa marka waxaan leenahay 35-ta ee biyaha tageen oo laga jaray biyaha marka hore intaan dhagaxa lagu ridin meeqay maraayeen? 30. Kala jar, shanaa kusoo baxayso. Okay, marka shaygan volumekiisa waxaan leenahay marka waa shan, haddii uu ku cabirnaa meter cubic ama hadba unitka markaas uu ku cabiran yahay. Volumeka marka irregular markuu yahay shayga, qaabkaas ayaa loo raadiyaa. Waayahay, exercisekan markaan isla fiirino. Su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg time. Time maxaa la yidhahdaa? Define garey time. Su-aasha labaad waxay leedahay: shay ayaa dhererkiisu wuxuu yahay 650 centimeter ayuu yahay, of a thin thread wraps around a cylinder. Waana shay thin ah oo dhuuban oo ku laabmaaya, maxaa la yidhahdaa, cylinder ku laabmaaya. Okay, meeqa jeeraa lagu laabay marka? 30 jeer ayaa lagu laabay. Waayahay, su-aasha waxay leedahay marka: calculate the circumference of the cylinder. Cylinderkaas ama dhululabadaas circumferencegeeda soo hel. Waaya, marka waxaa nagala rabaa circumferencegaas ama wareegga cylinderka inaan soo helno, wareegga cylinderkaas inaan soo helno. Su-aasha kale waxay leedahay: describe, waxaa laga rabaa inaad qeexdo, how would you measure the diameter of a tennis ball? Kubad tennis ah oo kubadaha tenniska lagu cayaaro ah diameterkeeda ama dhexroorkeeda markii aad rabto inaad cabirto, sidee u cabiraysaa? Qeex habka aad isticmaali lahayd. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeena intaas ayuu ka kooban yahay.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.